Maamulka degmada Daynile ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool xaafado ka tirsan degmadaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi ayaa degmadaasi gaaray, warkan ayuunu ka diyaariyey.
Dadka barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho maanta waxaa loo qeybiyey raashin gargaara, waxaana gaarsiiyey raashinkaasi hay-adda Cumaan, islamarkaana ay ku wareejisay maamulka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dadka danta yar ee raashinkaasi loo qeybinayay tiradooda waxay gaaraysay 315, islamarkaana waxaa ka muuqatay dhibaatooyinka kala duwan xilligan ay la daaladhacayaan qoysaskaasi. Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdiweli Nuur Faarax oo goran halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in deeqdani raashinka ay ugu talagaleen in ay ku caabiyaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lasii wadi doono howlaha gargaar ee loo fidinayo dadkaasi barakacayaasha.
Maanta oo runtii halkaan waxaan ka qaybinay raashin dowladda walaalaha nahay ee Cumaan ay noogugu deeqday. Raashinkaasoo 315 qoys ayaa halkaan ugu qaybinay raashin. Raashinkaasoo maasha Allah si fiican ayay noogu dhacday. Runtii reer Daynile waxay qaateen maantay ammaan aysa degmooyinka kale aysa qaadan, oo maantay dadka Soomaaliyeed oo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir loogu qaybinayay wax ka dhaca iyadoon la arag, si nidaama oo runtii aad u fiican ayay noogu dhacday. Ilaahna mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa dhammaan hay-adaha dalka ka shaqeeya iyo dowladaha iyo dowladda Soomaaliyaba inay gartaan dadka reer Dayniile inay yihiin dad oo runtii mar walba u taagan nidaamka iyo kala dambaynta iyo horumarinta degmadooda. Saakay subaxdii ayay halkan dadka yimideen ayagoo nidaamsan oo qof walba uu ilaalinayo sharciga iyo kala dambaynta. Marka aadaan ugu faraxsanahay in maanta dowladdii Cumaan halkaan inta noogu timid ay dheheen waa degmada keliya intaan wax soo qaybinaynay aan aragnay si nidaama kala dambayn leh intaas ay ku timid. Taasuna waxay ku timid dadka deegaanka oo iskaashaday iyo maamulkooda oo wax kasta oo ku soo food saaray si wada tashiya, kala dambayna, isxushmayna ayay ku timid. Waxaad ogaateen qof walba qofka kale markaad xushmayso adiga waa xushmaynaysaa. Waxaan isku daynay dadka deegaanka qof kastoo wax tabanaya inaan si gaara aan ula xiriirno, si gaara u qancinno xaaladaha jira, waxaan haysanno, baahida meesha taalla, intaas inay timaado ayaan ka dhaadhicino. Marka aaday u mahadsan yihiin dowladda Cumaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Aadaan u mahad celinaya. Annaga waxaan rabnaa inaan qaadanno siyaasaddii ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahayd, kaan noo imaan karin ayaan u tegaynaa. Marka dad badanoo waxaan soo kicinaa dadka kii ugu liitay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka degmada Daynile iyo sidoo kale hay-adda Cumaan oo soo gaarsiisay deeqdaasi raashinka.
Halkaan aad u jeedo.
Maxay kala yihiin?
Timir iyo baasto iyo bariis iyo bur iyo saliid iyo maana wax ku jira ma aqaan aniga. Meeshan waxa ku jira sokor miya, ma aqaan.
Maamulka degmada iyo dadka idin soo gaarsiiyey maxaa leedihiin? Maamulka degmada iyo dadka idin soo gaarsiiyey maxaa leedihiin raashinkan?
Maxamed Ismaan.
Hani, maxaa lagu siiyey maanta?
Oo ka dhalata degmada oo deegaanka degmada Daynile joogta.
Haye, maxaa lagu siiyey maanta?
Waxaa la siiyey timir iyo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid. Way mahadsan yihiin aan leeyahay guddoomiyaha iyo maamulka.
Cusmaan Macalin Cilmi waxaa la yidhaahdaa, Cusmaan Macalin Cilmi. Waxaan ku faraxsanahay maanta raashinka lii siiyey, baastada, bariiska, sokorta, timirta, wax dhan aadaa ugu faraxsanahay maanta.
Maamulka degmada Daynile ayaa deeq raashin ah kala wareegay hay-adda Cumaan oo inta badan ka shaqeysa caawinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabaalaysan. Waxaana raashinkani loogu talagalay in loo qeybiyo dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo u jeedaan dadka oo si teelteela ugu soo qulqulaya xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho si raashinkan ay u qaataan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.